Kulankan hadhimo sharafeedka ah oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Burco ayaa ahaa mid madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada, odayaasha iyo mudanka beelaha Awal Bari ku maamuuseen suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud. Ugu horeyn waxayba furay kulankan hadhimo sharafeedka ah iyo ujeedadiisa oday Cabdilaahi Cabdiraxmaan Awal Bari, odayaal, madax dhaqameed iyo mudan kale.
Mudan sharafta badan ee aan lagu casuumay sulaadiintii kuwa waaweynaa iyo kugu yararaaba lagu casuumay, iyo boqorradii iyo ugaasyadii iyo odayaashii reerka oo dhan iyo Soomaalilintii Burco joogtay, intii aanu dee yar gaari kareeba oo dhan. Casuumadan wanaagsan ee Awal Bari sameeyey, Awal Baraa sameeyey dalka nimanka Awal Bari la yidhaahdaa. Waxaana lagu casuumay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo suldaamadii uu waday ee ka mid ahaa Ayaanle Maxamed Maxamuud Xamdulle iyo suldaamadii kale la gelbinayey ilaa Hargeysa iyo bari iyo galbeed meel walba kala yimi ayaa weheliya. Marka waxa weeyaan oo idinku soo dhoweynayaa sulaadiin, soo dhowaada. Manaan waxaan jecel lahay kulli haddaanu beesha Awal Barinahay waxaanu ku soconnaa inaanaan inaan horta sandaladda inaan dhowro oo dee xaq dhowro, xaq baanu u leenahay. Sidaanu u soo dhoweynay maantana waxa weeyaan sulaadiinta intaa leeg iyo suldaan ka guudba sandaladaasaanu yar jecel lahadoo qoladeeda bari aad iyo aad ugu kalsoonnahay.
Suldaanka guudna waxaanu jasalaahu khayr, xilkii ku saaraa waad ka soo baxday awal, waa ku mahadnaqayaa xilka aad u hayso, in la taataabtana raalli kama nihin.
Sandaladda waxaa leh dadka doortay baa leh, dadka doortay ee masalada u yihiin yaa leh. Hadday wax ku kordhinayaan iyo hadday intaa ku ilaashanayaan iyagaa leh. Waxaanu jecellahay inaan cid kale ka faragelin, eese ay noqoto dad kale loo daayo aan loo faragelin. Saldaladda lafteeduna waa lama taabtaan.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweyntan Awal Bari ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Aw Maxamed Cabdiraxmaan oo macsuumaddan iyo gogoshan u fidiyey suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal iyo salaadiinta la socda, iyagoo daadihinaya oo gardaadinaya suldaanka cusub ee sandaladda soo jireenka ah shalayta loo caleemo saaray.
Cabdilaahi Aw Maxamed oo isu xilqaamay, isla mar ahaantaana ah oday gobolka Togdheer iyo bulshada qaranka Somaliland baa nabaddeeda ku suntan, ayaan isagana si gaara u salaamayaa.
Suldaan Xasan waxaana la yidhi waa lama taabtaano, waa lama taabtaan, wax ku dhici karaa ma jiro.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, madax dhaqameedka iyo haldoorka kale ee loo sameeyey hadhimo sharafeedka ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta iyo qiimeynta ay u sameeyeen madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka Awal Bari.
Suldaanka guud barbarkiisaanu taagannahay. Sandaradda Subeer Awallo waa lama taabtaan, horena waan u sheegnay, ummadduna waa og tahay. Maanta maamuuskan iyo qadasharaftan tolka ballaadhan ee halkan ugu soo dhoweeyey ee reer Togdheer, aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Suldaan guud haddii la yidhaaho, Somaliland buu suldaanu yahay, Isaaq buu suldaanu yahay, tiisana marka dambuu tagaa. Sidaasay saldanadda guud tahayoo maaha qoyskuma koobna. Waxa weeyaan sida u sharrifeen baan iyo siday u soo dhoweeyeen aawadeed ayaan ugu mahadinaya.
Odayga xafladda inuu macsuumadda sameeyey ee isu keenay ee shirka isugu keen yeedhay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta soo aqbashayna mahad gaar ah oo weyn baan u sii naqaya, aan leeyahay idinkuna waa mahadsan tihiin.
Saldanaduna wax dowladina bedeli karta maaha, shakhsina wuxuu bedeli kara maaha. Weliba dee Suldaan Xasan, madaxweynaha maanta jooga, dhibta ugu badan Suldaan Xasan bay ka soo gaadho, magac baa loogu bixiyey. Wuxuu ahaa suldaan, waxay yidhahaan waa suldaankii jeegaanta sameeyey. In isagoo dhibaatadaasi ka soo gaadho maanta madaxweynihii uu doortay laga ilaaliyo, wallaahi waa ayaan darro weyn.
Casuumadda inoo sameeyey isagana Ilaahay ka jazaay siiyo casuumaddaa iyo wanaaggaa isugu keenay. Dee maanta Awalweynaa fadhiyo, suldaankii guudna wuu fadhiyeeye, suldaan cusube. Waar ibna adeerayaal, Ilaahay bay tiisatay, marun saarka naga soo rida. Dee in adeer cuntadu cun iyo cun bay ku macaantee, darka si fiican noogu hagaajiyo, kalkani waa kalkayagiye.
Laakiin 100% waxaanu ku raacsannahay dadka si sharafta iyo karaamada le u difaacaya saldadooda guud. Waa shay munaasiba, laakiin tal wada dhasha baynu nahay, sharaf iyo karaamaynu isu lahanay. Haddaa baryahan qaylaqaylada iyo kursidoonka iyaga adoo haystaa inu nacayb noo keenayo, war annagu kursigaasaanu ereerinaaye, qabiilnimadiinna iyo ehelnimadeenna wax colaaday nagama dhexeeyaan. Sidaana in loo fahamsanaada weeye.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay hadhimo sharafeedkan maanta culus Ee sharfoon ee qaaliga ah ee taariikhiga ah ee maanta yacnii halkaasi ummadda badan ku kulantay ee uu inoo fidiyey oday Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Awal Bari iyo guddiga Awal Bari ee uu guddoomiyaha u yahay Axmed Nuur Shide, dhammaanba dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, waxgaradka beelaha Habar Awal ee Awal Bari iyaguna sidan arrinta gogashan dhigay, aad iyo aad baan insha Allahu bismillaahi kariim ugu mahad celinaynaa. Casuumado fara badan oo kalena waa jiraan. Beelihii kale gobolka deganaa iyaga laftigooduna martiqaadadoodii waa yaallaan insha Allahu bismillaahi kariim. Qorshe weynna waanu wadnaayo, reer Sheekh Isxaaqaanu ka bilaabayno, waa isugu yeedhaynaa, Somalilandna waa isugu yeedhaynaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.